Fitnada walfitnatu ashaddu min alqatli, aayado noocaasna waa la soo deliishanaya. Fitnada ka khatarsan. Dee culummadu mar walba markay xoogay magarasa yaro banaynayaan aayado eegaan moogta. Walfitnatu ashaddu min alqatli, fitnada ka daran magarasa dilka, fitnada la shidaa ka daran. Markaasoo kale waxaad oranaysaa alamnu walamaan, yani amniga iyo waxaasaad ka hadlaysaa oo aayadaha amnigaad badinaysa, amnigaa laga shaqeeya, laga shaqeeya, laga shaqeeya. Marka kitaabkaa bal haddii Muuse wax weerarayo, uu Laascaanood gacantiisa ku qabanayo, kitaabka manhaajka qofaad jeceshay qiil loogama waaye, anaa qiil ku raadin doone, meesha qabso, war meesha Muuse qabso. Haddii kale dhalinyarta dhaxanta in lagu dilo xaq maaha, sharcina maaha, wallaahi oo bilo oo taleena la yeelay dhalinyarta in dhaxanta lagu dilo. Oo beeg xalay caawa may cashayn, caawa may cashayn. Berrina waxaa la yidhi quraac ma jirto. Waa naagtii xumayd, naag may ta waxu karaysa tumahayd. Subxaan Allah, raala, sorry, sorry. War adigu waxaa la yidhi caawa may cashayn baa la yidhi. Cashada waxaa kariya baa lagu yidhi inaanu dhalay Nuux Baasto ayaa baasto ku tuuraa la yidhi. Baasto duqadla ayuu ku tuuraa. Caawa baasto lama siin ciidanka, quraacina ma jirtaa la yidhi, qadina ma jirtaa. Maxay ku joogeen marka meesha? Nimankii Dhulbaahantana maalin walba neef geelaa loo qalaya, muqumad baa la siinaya, xaasaskoodii bay la joogaan, khumkhum magaranaysaay uunsi baa u baxaya, heesii waxay ku baashaalayaan Khadra Daahir. Meesha ciidankii baaba ku bahdilanba, ciidankeena waa ku bahdilaya meesha. Sirti waa baxday, wax walba waa la ogyahay. Sirta waxaa lala akhristaa in Cali Koraa lala akhristaa, kan baarlamaanka lala akhristaa. Nimankan Dhulbahante Isaaqa waana iska ilaalinaa. Qof Dhulbahante ah in sir loo sheega ma aha. Sirta ciidanka waa in la ilaaliya, in la ilaaliya sirta ciidanka. War meeshan Cidagale u dhiib, Cidagale sirta haddii Cidagale macaa sirta waa la dhintaa. Jaamac Maxamed Qaalib waad garanaysaa, janaraalkii ugu sarreeyey Soomaaliya, Jaamac Maxamed Qaalib, sirtii dowladdii Soomaaliya xataa muu sheegin uu la dhintay. Waa maxay reerkan sirta saa u dhiidhiibay caynkan? Weliba nimanka beeshaa Muuse ka dhashay sirta way la wadaageen. Ha kaarayaal bay soo wadaayo. Waxaa lama sheego. Qofku markuu ciidan yahay, qof xilligaad dagaal gelayso, xilligaad duulayso, xilligaad macaa meeshaad marayso, in diplomatic way lama sheego. Iyo meesha habeen walba xilliga macaa tegayaan Laascaanood bay sii sheegayaan. Meesha in dhexda loo galo marka habeen marka dambe la dili doono waad arki doontaan. Kan dhakada weyn ina Kaahin lagu sheegayo, kan ina Kaahin lagu sheegaya sir ma laha. Waa ninka inanka yare gaariga u saaran baa TikTok live soo gelaya. Ha wasiirka ina Kaahin halkan mu maraya, halkan mu maraya. Habeenka dambe waxaad maqli doontaa ina Kaahinna waxaa lagu dilay Sheekhi iyo Berbera meesha u dhaxaysa lagu dilay, buurtaa loo galay. Waayo inamadii yar la socdoo TikTok bay duubayaanba. Waxay waysta warada TikTok dal laguma xoreynayo, Laascaanood TikTok laguma qabsanaye, meesha duco lagu qabsan maaye. Ama meeshan ha la galo oo ujeedkii hubka meesha loo geeyey iyo ciidanka ha laga dhabeeyo. Meesha ila ciidan baa la geeyo, baa la geeyey, ha laga dhabeeyo. Ama meeshan ciidanka yaa lagu dhibaataynoo gabadhidan aan qarxayn iyo kaarayaasha qarxiyaashi lagala baxay iyo waxaan aan kala daran in meesha laga soo saaro, meeshoodii lagu celiyo. Saasay noqonaysa. Nimankaasoo ay toos u go'aan oo la dhahdo Laascaano si toosay Somaliland uga goday. Waana siday Dhulbahanta maanta yar iyo weyn hablahoodii baa dagaalamaya, hablahoodii ayaa dagaalamaya, ma fahamtay? Oo qoriisita waa arkaysaan. Hablihii markaa Isaaq halkay joogaan? TikTok ay heesa kusoo duubayan. Hablihii Isaaqa la rabay inay dagaalamaan TikTok ay hees kusoo duubayaan iyo cirkaa jira cabaar, cirkaa jira cabaar, cirkaa jira cabaar. Haye, cirkaa cabaar ku jira waa laga soo saari doonaa kuwii kale meesha joogin. Markaa heesa iyo niinka iyo waxbaa ku jirtaan iyo heesihii Hawiye, niiki bal niiki aha qumanay niiki aha niiki niiki, heesaasaa idiin shidan. Nimankana Dhulbahantana hablahoodii baa birta calaashanayay, baaruuddii bay sanka marsanayaan, baaruuddii ay sanka marsanayaan, sidaas haysan, birtii bay calaashanayaan, garaa'idkii bay calaashanayaan. Idinkuna niiki baa niikaa ku jirtaan. Ha baadhi iyo heblaayaa halkana, heblaayaa halkan ka dhacday, calan baa la diidan yahay, waa lagu mashquulsan yahay, waxaasaa wadaa. Dagaalkan waa dagaalkii lagu hoobay. Horta dagaalkan meeshan horta laba arrinba dagaal magaranaysa waa ina daaweynu noqonaya meesha, ina daaweynu noqonaya. Ciidamadan Somaliland maca hadday salaad dib u yaaca waa magaranaysa waa lagu bilaabaya xabadda. Waayo xabadda sababta lagu bilaabaya waxa weeye ciidankan inay farxadaan lama rabo, xataa in magaranaysa meeshaa lagu khaarajiyo oo meeshaas magaranaysaa ciidankan aanay maca laga qabtaa la rabaa, hubkana laga furto. Waxaan dee meesha intan yare ay ku hayaan meesha in laga furtaa la rabaa. Meesha markaa dagaal magaranaysaa ma huraysa ee war mar haddaad yani Soomaalida waxay tiraa waxaanad hurayn horaa loo sameeyaa.
Meeshii dagaal waa ina daanweyne, meesha inuu dagaal ka dhaco waa ina daanweyne. Nimankana dagaal bay usoo diyaar garoobeen. Ilaa maanta waxaa garaadadii waxaa la leeyahay 20 cisho imka la leeyahay shir bay ku jiraan. Shirkii beri hore u dhammaaday, shirka la sheegaya beri hore u dhammaaday ee waxana waa branko. Shirkii waa dhammaaday, waa branka weeyaan sheekada. Shirki waa branko. Horta haddaad maqasho qof shir ka sheekeynaya, waa qof aan waxba ogeyn. Meesha shirkii branku ahaa wuu dhammaaday, wax shiroo jireeba muu jirinba. Meesha waxaa jirtay hubkeena aan soo urursanno, aysan soo gaadhno, time aan helno. Nu dadkana soo qabsanay maxay nu naga taana soo qabsanay, naga daaya hooyosooyinkan iyo kuwan Isaaqa ugu daran iyo kuwan Isaaq way iimaan leeyihin. Mid baa imika game buu rabaa in la ciyaaro ka hor, ya mid Habar Jeclaa rabaa game in la ciyaaro. Bal Habar Jecloy, Laascaanood car ha la qabsado, car ha la qabsado inaad Hargeysa joogtaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jecloy waa qoslaysaane. Bal Laascaanood ha la qabsaan kuri, ha la qabsado, waaba la qabsadee. Bal dib magaranaysa magaalo kale ha la qabsaan kuri. Laascaanood horta waa iga dhimatay iyada. Laascaanood mar dambe anoo soo hadal qaaday haddaad maqashaan, kalab baana baan kalab. Laascaanood iyada waa la qabsaday, halkaa iga dhig. Nimankaa Daraawiishta ayaa haysta. Haddaad ku farxayso iyo haddaad ka naxayso iyo haddaad cirkaa u boodayso, magaranaysa dhulka isla dhacayso, anigu ma bixina, waa la qabsaday Laascaanood, halkaa iga dhig. Maxaa ku xiga? Bal Qorilugud Habar Jeclay hala qabsado. Sheekadu imika Laascaanood hala qabsado. Maalimihii hore waxaan jiray car hala qabsado Laascaanood, soo maha? Sheekada imika Laascaanood way soo dhaaftay. Bal car Habar Jeclay Qorilugud hala qabsado. Qorilugud soo qora, Qorilugud hala qabsado Habar Jeclay. Bal inaad noolaataan, inaad noolaataan. Laascaanood wayna daysay, Laascaanood bay soo qorayeen. You are dreaming in a daylight. Waa riyoonaysaa. You are dreaming, you are dreaming, you are fucking dreaming. Laascaanood horaa loo qabsaan kuray. Ciidanka Somalilandna ma joogaan. Waxaana caddeeyey ina Kaahina waa caddeeyey, ninka la yidhaahdo in Cali Koorena waa caddeeyey. Meesha waa la qabsaday Laascaanood iyada. Ciidan baa dibadda ka jooga iyo way ilaalinayaan, waa been waxaas. Meesha waxaa magaranaysa lacagtiibaba Soomaaliya la soo geliyey, calankii Soomaaliya iyo Khaatuma ka shaqaynaya. Gawaadhidii taarakadii waa laga bedelay, xataa taarakadii Soomaaliya eeg, taarakadii gaadhiga macnaha taarakadii Somaliland, taarakadii Somaliland waa laga bedelay, wada Khaatumo. Wallahi billahi tallaahi, TikToka gala, maalin hore aan ugu arkay gabadhidii Khaatuma magaranaysa laga bedelay taarakadii. Waxaa lagu buufiyey faras baa lagu buufiyey. Ya idinkuna calankii Somaliland baa habeen dhowtaan arkay idinkuna faras ku sawiray, faras madow baa ku sawirteen, faras madow oo gaajoonaya. Maxaa faras naxsan ugu sawirayeen maxaa calanka Somaliland? War haddii calanka eeg in la Dhulbahantaa koobi garaynaysaane, koobi kaad baa tiini. Maxaa rag, maxaa Dhulbahanta aad ka koobiyeynaysaan? Marka Dhulbahantaa koobiyeynaysaan oo waxay samaysteen calan yaroo calan kusoo faras kusoo werayo, faraskii baa ka xanaaqdeen miya? Marka macnaha markaa idinku hinaasaa tihiin suma, sida dumarkaa hinaastaan suma. Ilan calankan faraskan inagu ma lihine, ma faras baynu dhaqanaa inagu? War Habar Jecloy, dameerkiin maxaa u dhaqan leedin? Dameeraa leedin, maxaa dameerihiina u dhaqan leedin? Maxay tahay faraskan reeraha noo keenaysa annaga ee leedin calanka Somaliland lagu sawiray? Ta kale, haddaa faras ku sawiraysaan, faraskan dhuuban ee gaajoonaya een doogga la siin muxuu yahay marka ee san u dhuumanaysaan ee madow muxuu yahay? Faras madow xagge lagu ark? War waa shaydaan qofku faras madow hadduu noqdo. Fardaha madow, walkhayla walbiqaala, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka markuu ku sheegaya khaylka waxaa la faraska cas baa la dhaqay. Maxaa calanka Somaliland faras cas lagu sawiraya? At least calanka Somaliland faras cas oo naaxsan oo buura maxaa lagu sawiraya? Muxuu yahay faras madow oo qumay u eg? Qumay, qumay baad moodaa, qumay baad moodaa. Faras madow oo bisad madow, xataa markaad tukanayso eed salaada tukanayso, bisad madow hadday ku hor marto salaadda way kaa jabaysaa, soo mogi? Eyga madow iyo bisada madowba shaydaankaa kusoo dhex muuta dhuunta iyo faraska madowba. Maxay tahay faraska qumayga calanka lagu sawiray? Muxuu yahay? War calanka anigu waa nijaas weeye calankaa lagu sawiray, calanka faraska madow meelaha lagu wato. Xataa farasku inuu siraansay baan malaynaya. Faras khamri laga dhargeynayo baan saasuu dhakada leeyahay saas. Faraskan madow ee dhuuman ee ku sawiraysaan calanka ka daaya, ka jara adeer, ka jara calankaa, waa la gubaa gubaysa calankaa, si toosaa loo gubo. Habar Jeclaana samaysato tiri Maxamed Darwiish ninkii odhan jiray annagu haayo faraskana annagaa leh. Waryaale, dadka yaalan waale taariikhaha lisku. Anigu waa necebahay qofka dadka taariikhdooda ku qabsada, necebahay qof faraska. Fardaha caan waxaa ku ah Dhulbahanti, reeraha kale way dhaqdaan, waa laga yaabaa dee in annagaba dee dhowr faras way noo joogaan, laakiin fardo markaad maqasho, markaad magacaas faras maqasho, yaad xasuusataa? Bal soo qora, runta ka sheega. Faras markaad maqashaan yaa xasuusataan? Macnaha alxisaan waalkhayla waalbiqaal, Ilahay baa Qur-aan ku sheegay, litarkabuuha buu Ilahay yidhi. Ya wuxuu yidhi Ilaahay waa ziina, waana qurux buu yidhi, waxaana lagu talagalay ilaa baladin lam tabluquuh, meel aanad gaadhi lahayn ayuu Ilahay, dhul aanad gaadhi lahayn ayaad ku gaadhaysaa buu Ilahay subxana wa tacala yidhi.
Quruxna wuu ku sheegay, ziina, ziina. Bal Ilahi subxana wa tacala ka hor fardaha wuxuu ku sheegay ziina, qurux buu yidhi, qurux macnaha qaaya, yani meeshii quruxda ugu dambeysay weeyaan. Bal marka ma inagu Isaaq hadday nahay dameeraha ma dhaqano. Raallahada, raalla Isaaqow, raallahada. Dameeraha Hawiya dhaqda, Hawiye, Hawiye dameeruhu dhaqdaa. Waan iloobay nimankii Hawiye, dameerkii Hawiye lahaabaaban idinka siin gaadhay. Raallahada Isaaqow, inagu geelayn dhaqanaa, waxaan dhaqanaa loodayn dhaqanaa, waxaasayn dhaqanaa, laakiin waxa alximaar, ximaarka waxa iska leh kamasali ximaarin yaxmilu asfaara. Dameerkaa Ilaahay ku sheegay Qur-aanka waa dameeraha ay dhaqdaan dahwiin weyn. Kamasali ximaarin, sida dameer baa Ilahay ku sheegay. Kamasali waa tashbiih, kamasali ximaarin, sida dameer baa lagu sheegay, sida dameer. Dameer gaari waa fal soo maqal. Kamasali ximaarin yaxmilu asfaara buu Ilahay leeyahay. Saasuu Ilahay Qur-aanka ku leeyahay subxaana wa tacaala. War Qur-aanka akhriya, war Qur-aanka akhriya oo kitaabka Ilaahay kor u qaada. Nacdal baa idinku oli weyde. Okay, waxa weeye marka wal khayla, fardaha la sheegayaa waa fardaha Dhulbahanta haystoo kale weyn, fardaha cascas weeyaane, quruxda ah, wasiina Ilaahay subxaana ku sheegayo, quruxda ku sheegayo waa kuwaas, waa kuwa Dhulbahanta iska leeyahy. Marka hinaasu ma wanaagsana. Faraskan calanka Somaliland ku sawiran madow ee qumayga ah ha laga furo, ha laga furo. Hal mar dambe yaanan ku arkin faraskaa madow ee dhuuban ee shaydaanka ah in calanka Somaliland lagu soo sawiro. Nimanka kusoo sawirayna waan garanaya, waayo waxay isleeyihin la baraajeeya qoladaas. Dadka weligaa laguma daydo, waa ceeb waxaasoo kale. Dhulbahanta hees la yidhaahdo Dhulbahanta qabiil maaha, walba qoloqolo maaha. Heestaa Dhulbahanta habeenkii hore saartay waxaan arkay iyadoo khayryadiisu Hargeysa la tegey oo heestaa la saartay oo hablihii o dhan ku jaasayaan. Maxaa reeraha koobi garanaysaa idinku? War reerkan Dhulbahante waxaan ay samaystaan maxaa idin daba dhigay? Wax kala samaysta de idinku. Maxaa koobi ma koobi kaad baati idinku? War ha naceebaynina niyo, waxaan Dhulbahante wixiisa u daayay maxay tahay? Habeen walba waxa yare Dhulbahanta nabta hadday faras meel kusoo sawirtaan waad kusoo sawiranaysaa, heestiiba maxaa ka koobi garanaysaa? War reerku waa taagan yihin. Stop copy niyo, stop copy. Soo qora Isaaq, please and please, please believe me or not. English baan ku hadlaya, markaan xanaaqo Englishkaygu waa toosayey. Believe me or not, i rumaysa ama i rumaysan, stop copy, copy and paste-iga joojiya, copy and paste-iga joojiya. Waxaan lama anigu waxaan TikTok waxaan uga maqnaa 3 habeen baan ka maqnaa. Ceeb baan arkay, ceeb. Calankii Dhulbahantaa la koobigareeyey, heesii Dhulbahanta uu ku heesayey habeenkii koowaad ayaa la koobigareeyey. Reer baasaa laydin daba dhigay soma. Markaa macnaha talent ma lihin weyn, markaas talenti baa naga qaadaysa, talentigaan lahayn dee waynaga reeraha daba galnay. Reeraha is haysaan, reeraha is haysaan waxay sameeyaan magaraysa lama soo qaato. Haddii adigu laakiin aad reerkii ku dayato, heestoodii aad qaadato, calankoodii magaranaysa aad u ekeysiiso, tiraa calankii baan u ekeysinaya, faraskii baan kasoo qaadanaya xidigta dee orado markaa Dhulbahanta noqo. Dee Isaaq ma tiide, Dhulbahanta noqo. Annaga faras ma lihine, faras haddaad noo keento Dhulbahantaad ku biirtay. Orodoo Dhulbahanta dee noqo. Mala Dhulbahanta imika timaan malanaya. Abihin iyo abniqiimba dhakada ka hoose, abihin iyo abniqiimba dhakada ka hoose. Dhulbahantaa noqoteen miya? 2 habeen baan ka maqnaa meeshanoo Dhulbahantaa wada noqoteen. Daraawiishta, heesii Daraawiishta Sool baa shidanaysaa. Waar heesta Sool yaa iskale? Ya kuwiinaa Hargeysa jooga, kuwiinaa Hargeysa jooga heesta Sool ku jaasaya, ma Dhulbahanta ismood baa ti? Markaa Dhulbahanta idinku ti miya? Ya heesta Sool ila magaala la Sool ma aabaha baa le. War heesta Sool la ma shidan kartaan, mamnuuc. Isaaqoy dhegeysta, shan arrin waa haddaan isku arko anigu waa soo karbaashaya. Kow, heesta Sool la yidhaahdo qof Isaaqoo kusoo jaasi karaa ma jirto. War Boorama kuwii joogay soolay soolaydaasay wada hayaan, heestii bay xeejiyeen. War dadka heesahooda u daaya, dadkan wayn kala go'aynaa, wayn kala tagnay, dadkan heesahooda loo daayo. Kow, Dhulbahante heestiina copyright kaga xidha Isaaqan, Isaaqan mirqaansan, idoorkan idoorku dhalay ee meesha jooga ee mirqaansan. Iga daayo koofiyadda, iga daayo koofiyadda iyo waxaan uma helay koofiyadda, wax weyn maaha, iga daayo. Aniga libaax baa ugu yar waxaa lagu dhuftay. Iga daayo, iga daayo koofiyadda. Kow, Dhulbahantow, waa iska kaftamaya, waa iska kaftamaya. Okay, suldaanku ma qaato sadaqada, ma qaato. Aalubeyt baan ahay, Carab baan ahay, nin Haashimi aan ahay, sadaqada ma qaato. Way kow, Dhulbahantow heesihiina ku xidha copyright, waa kow. Sool waa ku xidhanaysaa. Laba, faraska reeruhu noo soo qaadayaan, faraska reeraha laydka soo qaatayna, ilmaada real faraskaas waa celis. Wax Maxamed Darwiish la idhaha jiri jiray ma jirto. Habeen walba dadka inaan been u sheegna maaha. Maxamed Darwiishna idinku ahaa ninka Maxamed Darwiish la dhahaa Habar Jecla mu ahayn. Waan soo baadhay, habeenadanba waa la wereeriyay. Maxamed Darwiish baa Habar Jecla ahaa. Darwiish oo hadduu Darwiish Habar Jecla ahaa, maxaa Daraawiish, magaca Daraawiish markaa ula bixi weyn? Maxay ula bixi weyn? Bal ii sheeg. Maxamed Darwiish baa Habar Jecla ahaa baad iga dhaadhicinaysa, maxayn magaca Darwiish u qaadan weynay?
Meel ciidan inagu ciidankeenna maxaa ma Daraawiish baa la dhahdaa? Ciidan magaca Daraawiish la yidhahdo leenahay ma jirto, waa kow. Yacni taariikhda Daraawiishtu wayn ku jirnay oo ciidanka wa ka mid ahayn, taas way jirtaa. Laakiin magacan Daraawiishta, kelmaddan magacan Daraawiishta, ciidamada Somaliland meel ay kaga jiraan magacaas ma arkaysid. Meel xataa loo bixiyey Daraawiishta ama ciidanka badda Daraawiishta la dhahdaa meelna kama soo galno. Markaa magaca Daraawiishta haddaad maqasho, Dhulbahantumaa loo yaqaana. Haddii maca Maxamed Darwiishku uu Habar Jeclo ahaa, adeer waa la qaatay oo magacaas reerkaasaa xoog ku qaatay in looga hor weyn. Laakiin waan isku sii daba qorqorayaa oo faraskoodaan soo qaadanayaa oo heestoodaan shidanayaa oo ma daynay, ma daynay, ma soconayso dee, ma daynay, ma soconayso. Waa laga adkaa, xoog baa lagaga qaatay. Maxamed Darwiish soo Habar Jeclo mu ahayn, toos baa looga dhigay Dhulbahante, xoog xiniyaa looga qaatay. Ya soo idinkuba habeen dhowto nimankiinii dacwada kusoo sawirta calanka ma tiidin. Calanka dacwada kusoo sawirateen yaa lahaa? Ogaadeen baa lahaa, Ogaadeen ayaa lahaa. Ogaadeen baa ila soo hadlay, waxay ku yidhahdeen, "Mawlido, calankayga lanoo daayo." Ya war calankii Ogaadeen baa macaa soo qaadateen, koobiga naga daaya dadkaa ku wadaan. Calankii Ogaadeen baa inta soo sawirateen, calanka saddexda midab buu lahaa. Runta marka laga hadlayo, calankii Ogaadeen buu ahaa. Calankii Ogaadeenna dacwo lagu sawiranaya miya? Halkii calanka, halkii xidigta loogu sawir lahaa baa faras laga dhigay ayaa dacwo laga dhigaya miya? Oo weligeed baan la arag caalamka calan dacwo ku sawirantay. Caalamka ku aqoonsanaya lagu jooga. Markuu dacwo kugu arko u cararayaba, ninka gaalka u cararayaba, focus baa la dhahaa, waa halisi. Dacwadii dadka cunaysay baad ku sawirtay. Macnaha waxay aniga dacwo aan focus weyn macnaheedu waa new heedhaha meeshan ceeb baan magarasa uga baxnay TikToka. Ogaadeen oo calankii naas mar dambe calanka Ogaadeen ayaan la isticmaalay. Nimankii Ogaadeen ba calankiisi soo calankoodii soo qaadateen. Maxaa calamada reeraha isku diray marka? War calamada reeraha maxaa isku diray? Anigu arrintaa calamada reeraha ku dheeran maayo. Koobiga wadaan joojiya. Way Hargeysaa timid. Waxa weeye Laasacaanood maadaama la goostay, aniga Hargeysa reer ii joogaya ma jirto. Caawiya dhegeysta, Isaaqoy dhegeysta. Hargeysa markii horeba anigaa lahaa, beerahaygii bay ahayd, magaalo Cidagale weeyaan. Cidagala Empire baan ku qoraya gebigeedaba. Reer aanan ka rarayna wallaahi oo bilaho talaahinu jirin. Soo ma garan? Reerihii fardaha dhaqi jiray, Arab baa faraska dhaqi jiray, Isxaaqna cidiyahay goyn jireen. Labadaa reer shaqo.